Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii uu ololeynta dib u soo doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Maalinimadii shalay salaadii Jimce kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isagu safar shaqo rasmiya ku jooga haatan gudaha dalka Maraykanka, uu helinayana marwada koowaad ee dalka Turkiga, ayaa waxa uu khudbad qiiro iyo qiimaba isugu jirta u jeediyey Turku isku urursatay magaalada Paterson ee gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. Magaalada Paterson ayaa waxay tahay magaalo gudaha dalka Maraykanka looga yaqaano Istanbuushii yarayd, taasoo aad ka dareemayso in dadyowga ugu badan ee ku nool magaaladaas ay yihiin kuwa Turkiya, waxaana soo raaca dadyow kale oo Islaam ah, isuguna jira Carab, Suuriyaan ah iyo weliba dadyowga Turkiga laysku yidhaahda ka soo jeeda bartamaha qaaradda Aasiya iyo dalka Asarbijaan. Wasiirka ayaa ugu horreynba u mahad celiyey isxilqaamayaashii xafladdaa soo agaasimay. Isla durbadiina waxaa wasiirku gudagalay waxqabadkii dowladda Turkigu ay ku tallaabsatay muddooyinkii lasoo dhaafay. Cavusoglu waxa uu sheegay dadka Turkida 14-ka bisha shanaad dalkoodii inuu gelayo doorasho. Waxa uu Cavusoglu dadyowga u sheegay shantii sanaba dalkooda inay mar doorasho ka dhacdo, taasuna ay horseeday in irido cusub ay u furmaan marka ay noqoto aaminaadda dowladda iyo hantigashadka, meeshana ay iskaga baxday milatarigii isaga kala dambeyn jiray dowladda Turkiga oo iyagu ahaa kuwa had iyo gooraale afgembi ku sameeya. Sidoo kale wasiirku wuxuu dadweynaha u sheegay inuu ku qanacsan yahay hoggaanka adag ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Uu sheegay inuu dalkiisa gaarsiiyey guulo wax ku oola markay noqoto arrimaha gudaha iyo weliba arrimaha dibadda. Cavusoglu waxa uu dhaleecayn dusha ka saaray xisbiyada mucaaradka ah oo ku sheegay inay yihiin kuwo dib u socda, doonayana Turkiga inay ku celiyaan xilliyadii calmaaniyiinta iyo militariga awooddu gacanta ay ugu jirtay. Waxaase uu ka dhawaajiyey qirtinaa doorashadani inay tahay mid ka duwan kuwii hore, maadaama ay dowlado badani faragelin ba'an ku hayaan. Maruu ka hadlayay dadka Turkida ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, dastuurka dalka Turkiguna weli uu ogol yahay inay ka qayb noqdaan doorashooyinka dalkooda ka dhacaya, ayuu u sheegay iyaga in doorashadoodu ay bilaabanayso 29-ka bisha afraad oo aanayba sugayn 14-ka bisha shanaad, maadaama uu yidhi ay gudaha dalka Maraykanka ay ku nool yihiin dadyow badan oo kasoo horjeeda qarannimada dalka Turkiga, taabacsanna wadaadka lagu magacaabo Fethullah Gülen. Maalmaha ayuu sheegay in loo soo hormariyey si loo kala hubiyo dadyowga. Waxa uu sheegay dalkooda bogcad istaraatiijiya inuu ku yaal. Madaxweyne Erdogan haddii dib loo doortana uu ku hamiyayo qorshayaal aad u waaweyn uu ka taabtay khayraadka dalalka Aljeeriya iyo Liibiya oo loo soo iibgeyn doono gudaha dalka Turkiga. Waxa uu ka hadlayaa dabcan waa gaasaska iyo shidaalka ay dalalkaas hodanka ku yihiin. Waxa uu sheegay in dhowaalaba qaaradda Yurub inay ahayd mid bilaa gaas ah, dowladda Turkiguna ay damacsan tahay inay samayso beeb gaasaska ka soo qaada qaaradda Afrika gaarsiiyana dalalka Yurub. Sidoo kale waxa uu eed dusha ka saaray wadaadka lagu magacaabo Fethullah Gülen iyo kooxaha PKK-da ah. Xisbiyada mucaaradkana waxa uu sheegay iyaga haddii dalka loo dhiibo inay yihiin kuwo aan lagu aamini karin, maadaamaba ay caddaysteen mowqifkooda, si jilicsanna ay doonayaan inay labada qoloba ula dhaqmaan. 20-kii sane madaxweyne Erdogan ka talinayay dalka ayuu sheegay 80% in wixii Turkigu uga baahan jiray dibadda laga maarmay, haatanna dowladda Turkigu 20% oo keliya ay dunida uga baahan tahay, maalinba ta ka dambaysana labaatankaas uu noqonayo mid meesha kasii baxa. Waxa uu sheegay dowladaha ku horumarsan samaynta hubabka adduunkana u iibgeeya oo horey ugu diidi jiray hubab inay ka iibiyaan dalka Turkiga, haatan inay dowladda Turkigu kaga horumarsan tahay. Sanadkii lasoo dhaafana ay iibisay hubab ka badan 4,500,000,000 oo dollar. Wasiirku waxa uu mahadceliyey gebi ahaanba jaaliyadda Turkiga ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, isagoo uga mahadceliyey qaabkii firfircoonaa ay uga qayb qaateen dhowaantan dhulgariirka ka dhacay dalkooda. Waxa uu yidhi: waxaanu ka helnay taageero aada u weyn dadka muwaadiniinta Turkiga ah ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Dhulgariirka ayuu u sheegay inuu wax u geystay in ka badan 13,500,000 oo qof, ilaa iyo haatan dhibaatadiisiina ay tahay weli mid socota. Ugu dambeyn waxa uu sheegay sababta u yimid dalka Maraykanka uu ku sheegay inuu kulamo la lahaa xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Maraykanka iyo weliba shirkii kale ka furmay Qaramada Midoobey ee lagaga hadlayey sidii wasakhda adduunka looga saari lahaa warshaduhu ay ku furaan. Kulamada kala duwan ee wasiirku ku lahaa gudaha dalka Maraykanka ayaa waxaa ku wehelisay marwada koowaad ee dalka Turkiga Emine Erdogan.
Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo kooxda dib soo doorashadiisa ka mas'uulka ah waxay xoogga saarayeen taageero uga helaan madaxweynaha dibadda. Maalinba ta ka dambaysa madaxtooyada dalka Turkigu waa mid mashquul ah, waxaana halkaas soo gaara madax aad u fara badan. Inta aynu ku jirno ololaha doorashada madaxweynaha dalka Turkigana, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa muuqaallo iyagu noqonaya madaxda kala duwan ee soo gaaray dalka Turkiga, madaxweynaha Turkiguna uu ku soo dhoweeyey dalkiisa si uu uga helo taageero mustaqbalka dhow. Madaxda soo gaartay dalka Turkiga ayaa waxay yihiin kuwo iyagoo dhamme danaynaya inay hanti gashadaan dalka Turkiga. Qodobadaas oo dhammina waa kuwo ka caawinaya madaxweyne Erdogan in isagu uu noqdo kadib loo soo doorto. Innaguna bisha Ramadaan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu madaxweyne Erdogan ka dhigo kan isagu dib uga taliya dalka Turkiga. Daawada ku xirnow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek suretiyle
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız.
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.